This time waxaan decide garaysanay laba front oo cusub oo hor leh oo aan horay dagaal badan looga gelin inaan ku kordhino Al-Shabaab. Kamana qarin, waa u sheegnaa dagaalkaa naga dhaba. Waxay naga taagan tahay kala reebtana ken banaanka suusoo dhallinyarada waagii lahay kala reebtana geys oo lama dhihi jirin, kala reebtana keenay. Annaga Shabaab naga tahay uma qarinayn. Ideology wax la yidhaahdo, magaca Islaamkay qaateen. Yacni Soomaalidu hal ummadaan nahay, hal qowmiyadaan nahay, hal qaranaan nahay. Waa run, we are a nation. Wixii characteristicskii nation lagu tilmaami jiro dhammaan leenahay, laakiin hoos markaan usoo dogno, we are divided. Reer Qurac, reer Qansax, reer maxaan ku idhahdaa, yaan sii kala nahay. Laakiin when it comes to faith, markay caqiidada iyo diinta ay timaado, we are one. Muslimiin, Sunniyiin, maxaan ku idhaha, Shaaficiyiin yaan nahay. So bottomka keliya ee Soomaalida o dhan laga kici karo lagana fariisi karo diinta Islaamka waay. Nimanka diintii, narrativekii diintay naga qaateen, inay ayaga diintii ay matalaan, ay wakiil u yihiin. Annagana khaasatan weliba dowladihii Soomaalida ee since 1960 diinta in ay iloobeen. Sidaas daraaddeed diintii maadaama dowlad ilaalinaysa la waayey, qof walba meeluu ka soo galay, waxbuu isaga darsaday, kan xagguu ka yimiday, mid walba meeluu ka soo galay wuxuu raba, ilaana la gaarsiiyey dhar oo ay ummada leeyihiin oo dharkii hidaha iyo dhaqanka ummada ay lahaayeen in diinna looga dhigo, oo yacni haddaad saas u libisan tahay waa wadaadaad tahay, waa nin fiicanaad tahay. Waana labadii go-oo shaalka eedoon aan Soomaali haddaana annagu aan qaadan jirnay oo kale waay, ummado kale u yihiin. So dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, haddii kale waa seef dulxadeyn. Waa aragnay, waana dilay diinta haddaan la ilaalin. Privately inaan aaminsannahay oo qof walba masaajidka aadaayo oo dukanaayo oo zakada iska bixinaayo oo soo xajinaayo oo yeelayo, haa, waa sax, waa individual. Laakiin collectively, wadajir ahaan, dowrka ay diinta nagu leedahay waxay u baahan tahay inaan ilaaliso. So waxaan go'aansanay nimanka inaan marka kula dirno caqiidadii, ideologyga ay qaateen inaan kula dirno, group inay yihiin group mafia ah oo muxuu ahay maro weyn oo Islaam ah hugsaday. Marka inaan marada ka faydno oon dadka Soomaaliyeed tusno, waa kuwaasa, waa mafia group ah, saasay u yaalin inaan dhahno. So frontigaasi saasaa la yiraa, waa caqiidada iyo faithka ummadda in la tusiyo waxa ay nimankan sheegayaan inaanay sax ahayn oo waxa saxdahay ay cagsiga tahay. Qodobka kale oo ideologygaasi la socda waxa waaye patriotism. Dalkan Soomaaliya la yidhaaha ee figure sevenka ah yaa iskale horta? Is it no man's land? Intana loo keena nin ajnabi ah oo ama Caraba ama Asiyaatiga ama Afrikaana in la yidhahdo amiir waaye, asaa arrada xukumo, oo dadka Soomaalida qaarna hala dilo uu yidhaha, qaarna muxuu ahay xoolahooda hala qaato uu yidhaha, qaarna uu gaaleeyo.